Dagaalka u dhexeeya kooxda M23 iyo ciidamada dowladda Congo ayaa weli sii socda, inkastoo la gaadhay heshiis nabadeed oo aan cagaada ku taagnayn. M23 iyo xulafadooda ayaa qabsaday magaalada istiraatiijiga ah ee Runyenjes oo ku taalla galbeedka harada Edward ee gobolka North Kivu ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kadib dagaal culus oo sababay dhimashada 17 qof oo ay ku jiraan toddoba askari iyo 10 dagaalyahan oo ka tirsan fallaagada M23. Ciidamada dowladda ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey qabsashada magaalada, iyagoo ku tilmaamay tallaabada mid si badheedh ah u jebinaysa xabad joojin lagu gaadhay Dooxa iyo heshiisyadii lagu kala seexday Washington. Runyenjes waxay ka mid tahay meelaha kalluumaysiga ugu muhiimsan ee ku yaalla harada Edward, waxaanay ku dhowdahay magaalada Kaya Finyoch oo ah xarun kalluumaysi oo muhiim ah, kuna xidhan magaalooyinka sida Butembo, Beni iyo xadka Uganda. Tan iyo markii ay M23 xoojisay weeraradeeda bishii Disembar, waxay qabsadeen magaalooyinka muhiimka ah sida Goma iyo Bukavu, waxaana dowladda Ruwanda lagu eedeeyey inay taageerto fallaagada M23, walow Ruwanda ay si xooggan isaga difaacday eedahaasi. Bishii Maarso, madaxweynaha Kongo Felix Tshisekedi iyo dhigiisa Ruwanda Paul Kagame ayaa ku heshiiyey xabad joojin iyo wadahadal lagu gaadhay Dooxa, iyadoo la raaciyey heshiis kale oo ay ku seexeen labada wasiir arrimo dibadeed ee labada dal Washington bishii Abriil, waxaana heshiiska goobjoog ka ah xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Balse ilaa hadda lama shaacin wax natiijo ah oo ku saabsan heshiiskaas, halka dagaalkii uu sii socdo. Yaxye Kayse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.